Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa waxa ka dhacay dabaaldegga ka dhacay ee Kulmiye u quuskooyey gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal, sidoo kale gobolka Sanaag iyo gobolka Sool, Caynaba, Ceerigaabo, Burco, Wadaamago, Daadmadheedh, Oodweyne, dabcan caasimadiisa Daadmadheedh ee Oodweyne, Berbera, Hargeysa, waxa weeye magaaladii la odhan jiray Gabiley, Boorama. Waxaasoo dhan waxa ka dhacay dabaaldega ka dhacay, isku soo baxa ka dhacay, ololaha ka bilowmay ee u quuskooyey dabcan cid kasta oo islahayd xisbiga Wadani waxa weeye waad la tartami kartaa ayaan doonayaa inaan idiin soo gudbiyo. Muuqaalka waxaa idinku soo gudbinayaa dabaaldega iyo siday waxu dhaceen. Muuqaal ku xigaan samaynaya oo hadalladii aan soo koobayo mas-uuliyiinta Somaliland ay ka yidhaahdeen goobahaas ee kala dunnaa, iyo sidoo kale shakhsiyaad madaxweyneyaal soo maray ehelkoodii oo waxa weeye maanta dabadda yimi, si toosana Muuse Bixi rasaasta ugu ridaya. Waayahay, bal waxaad ila daawataan dabaaldegii Somaliland guud ahaan maanta ka dhacay, bal ila daawada.